Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idin tahayna, waana saaxiibkiina hawada ku saaxiibteena Mustafa Maxamed Cali ee Doobiya Media nagala soo hadlo, islamarkaasina qodobada siyaasadda dalkaada hooyana kuu soo baahiyo. Qodobka idiin wada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey kursigii Fahad Yaasiin Balwdeene doorashadii ka dhacday, kuraas kale hore sheegay in baaris ay u baahan tahay. Warbixin aanu ka diyaarino waa idiin haynaa. Sidoo kalena Muqdisho waxaa ka dhacay maanta kulan looga hadlayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaartu ay saameysay, eena ka qaybgaleen ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo midooda musharaxiinta ka tirsan, ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Warbixin dheer oona ka diyaarino qeyb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni kolonyo gaadiid oo la socotay Boosaaso maanta markuu gaarayay intuusan galin qarax lala egtay, ilaaladiisana ku dhimatay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qeyb waxaa ka naqon doono maanta Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey labada aqal ee Somaliland xubnaha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooblo hadal ka jeediyey, qeyb ayay ka naqon doontaa qodobadaas oo idilna anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. Balse haddii tahay markii kugu horreysay adiga ayna soo booqatay channelkeena Doobiya Media, YouTube-kana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka noo taaba, gambeelkana furasi ama macaamiil joogto u noqono, like-tana dhiirigelin, taliya aragtidaadana commentiga, asxaabtaadana lasii wadaaga, usii share garee. Sidoo kalena barteena kale Facebooka ee Doobiya Media haddii followna soo dhihinna followna soo dheh, like-tana nagu dhiirigeli, aragtidaadana commentiga nagu soo wadaag, asxaabtaadana sii gaarsiiya ee usii share garee. Mahadsanid. Waxaa shirkaasi looga hadlayay sidii gurmad deg deg ah loogu sameyn lahaa dadkii abaaraha ay ku dhufatay gobolada Soomaaliya. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, xubno kaloo ka tirsan golihiisa wasiirada ee xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaantooda ay ahaayeen kuwo ay kaga hadlayeen dhibaatada iyo saameynta xooggan ee leedahay dadka abaaraha ee saameysay, islamarkaasina xaaladda iminka lagu jiro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Muxudiin Shaatax, isagoona ku dheeraaday sidii ay u habboon tahay in gurmad loogu sameeyo dadkaasi. Waxaana xigay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa culimaa udiinkii goobta ku sugnaa.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa waxbarashada ardayda, daladaha waxbarashada, shaqaalaha dowladda, meel walba oo dadku joogaan in la abaabulo.
Marka kursiga iyo siyaasadda bani aadamka ama dhiiggooda iyo noloshooda horta baa ka horeysee. Gurmudka koowaad oo nala ka sugaya waxaa weeye inaan gurmanno oo aan soo jeedino attentionkeenna.
Markoodana waxaa hadalka qaatay xubnihii midowda musharaxiinta ku hadlayay magacooda, uuna ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kalena madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay in markasti dadka Soomaaliyeed ee la barakacaan abaar iyo mar ay la barakacaan biyo fatahaado waa musiibo Soomaaliya ku habsato, loona baahan yahay in la sameeyo qorsho siyaasadeed ee fog ee lagu gaashaamanayo. Waxaana sidoo kalena hadalka qaatay oona xigay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona sheegay in madashani looga faa'iideysto in iminka halkaani laga bilaabo gurmad sidii loogu sameyn lahaa dadkaasi Soomaaliyeed ee abaartu ay la degtay.
Sidaa la socotaan, abaaruhu iyo biyobaxadaba waa laba arrin oo aan baylaha u nahay, bulshada Soomaaliyeed ay baylaha u tahay. Marna inaan biyobaxo iyo ka barakacno, marna inaan abaar iyo aafo abaar ka timid ayna qabsato labada.
Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilaawno maanta inteennaan fadhido. War nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilaawno. Nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan. Aan ka bilaawno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine. Nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaare ama hay-adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shirkaasi shir guddoominayay ayaa waxauu halkaasi markiisa gabagabadii ahayd ee hadalka uu qaatay uu ka jeediyey hadal, islamarkaasina sida uu loogu gurma lahaa dadkaasi Soomaaliyeed loona baahan yahay in gurma deg deg loo sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed eena u istaagaan, asigoona sidoo kalena sheegay in loo sameeyo roobdoon si uu loo helo biyo dadkaasi haraadka u dhimanayeen ee u badbaadaan.
Waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roobdoon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan. Sidoo kale wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdulaahi, waxaan farayaa inuu ka codsado ardayda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka abaaraha.
Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho, wuxuuna si cad u sheegay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID ee horey u hakiyeen kursiga sumadiisu tahay Hob 86 oo shalay doorasho ka dhacday Beledweyne lagu sheegay in uu ku guuleystay Fahad Yaasiin.
Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86, kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay.
Xaflad maanta lagu talagalay soo gabagabeynta golaha shacabka labadiisa aqal ee xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee kasoo galaya aqalka hoose ee baarlamaanka golaha shacabka iyo sidoo kalena aqalka sare ee senatarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadaasi oo ka dhaceysa Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey xubnihii kuraasta ku matalayay labada aqal oo kala ahaa 11-ka aqalka sare ku matalaysa iyo sidoo kalena 46-da ay ku matalaysa golaha shacabka, oo wadarta guudna 57 mudane ee kasoo galasho Somaliland. Waxaana maanta munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ka qayb galay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka labada heer iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare xilgaarsiinta iyo xubno kaleoo ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Roble oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay maanta doorashada qofkii ugu dambeeyey Muqdisho lagu doorto la soo gabagabeeyey xubnaha golaha labada aqal ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, asigoona u mahad celiyey hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka labada heer ee ka qayb qaatay.
11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkooduna uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar.
Dhowr oo gaadiid ah oo ilaalada gaarka u ahayd madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee kusii jeeday magaalada Boosaaso halka laga soo galo ee kontaroolka ayaa maanta waxaa lagula eegtay qarax miino dhulka lagu aasay. Inta la xaqiijiyey, afar ruux oo ilaaladiisa ahaa kolonyadii gaadiidka ee maanta la socotay ayaana ku geeriyooday. Markuu magaaladaasi gaarana waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay soo dhoweyntii loo sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ee gaaritaankiisa magaalada Boosaaso. Wuxuuna halkaasi Saciid Deni kula hadlay qaybihii kala duwan ee mas-uuliyiintii dadkii shacabka soo dhoweeyey, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhammaan maamulka iyo sidoo kalena shacabka iyo qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga ee mid ka wada noqdaan sugidda amniga ee lagu sugayo guud ahaan maamulka Puntland.
U dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa. Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado oo si deg dega looga kabto, maxaa yeelay ma aha wax aynu gorgortan ka geli karno amnigeenna iyo nolosheenna.
Waa ku mahadsan tahay daawashadeena ee Doobiye Media baraheena bulshada. Intaasina ayaa kusoo gabagabina, sidaas iyo nabadgelyo.